Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan dallacay. Muddo 45 beri ah ayaa tababarkan uu socday saraakiishan, iyadoona maanta isla tababar kale loo furay ciidamo hor leh kana tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaana tababarkan ay ku qaadanayeen saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Madashii tababarka loogu soo xirayay waxaa sidoo kale ku sugnaa saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka booliiska oo uu qayb ka ahaa taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Sulub ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Jenaraal Cabdikariin oo ah taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, kana warbixiyey hadafkii laga lahaa tababarkan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale taliya u mahadceliyo taliya-xigeenka akademiyada oo runtii isxilqaan adag iyo gacan ku hayn intaba la garab taagnaa, iyo macalimiintii galaas iyo garoon oo ayagana runtii mudan in la ammaano, la dhiirogeliyo. Haddii intaas aan ka gudbo taliya warbixintii guud, maanta waxaan diyaar u nahay aan idinka codsanaynaa inaad noo xirtaan, aada noo xirto muxuu ahaa tababarkii muddadii uu soo socday. Dhammaanna aan u mahadcelinaya qeybta baambeyda iyo macalimiinta iyo dhammaan iyo saxaafadda iyo inta meesha joogtaba iyo saraakiisha hogaamada dhammaantood. Waxaan leeyahay taliya soo dhawaaw.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliskii ciidanka ee u igmadayna uu kula xisaabtamayo inuu ogaado inaan u diyaar garowno difaaca iyo ilaalinta maaragtay dalkeenna, ilaalinta sharafka muwaadinka Soomaaliga inaan u diyaar garowno, wixii dheeryahay ee yimaadana inaynu la qaybsanno ciidamada qalabka sida aynu ka midna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii, waan idinkaga mahad celinayaa adkaysiga iyo juhdiga maaragtay aada geliseen inaad barataan shuruucda dalka iyo midda ciidamada qalabka sida iyo midda ciidanka booliiska intaba inaad barataan oo akademiyadan aad ku barataan oo maantay aad fahansan tihiin shaqada aad qabanaysaan, inaad dulqaadkeeda aad yeelateen, u hoggaansanteen, kana dhabayseenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Akademiyada iyo macallimiintii shaqadaa qabatayna waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Qaar ka mid ah saraakiishii tababarka loo soo xiray ayaa la siiyey shahaado sharafya ugu talagalay saraakiishan dugsiga tababarka. Faadumo Cabduqaadir, Aade, i TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.